Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay.
Daawadayaal, habeen, galab, subax wanaagsan meel kastoo guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo alaab oga barateen inaan idinka soo gudbino TV-ga caalamiga Kalsan TV sidiisu ku yaala magaalada London. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga hadba waxaan kusoo qaadanaa qodob aan is leenahay aada ayuu u xiiso badan yahay in la falanqeeyo, toddobaadkaasna mid hadalhayntiisu ay aada u fara badan tahay. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii awoodda laha idmo, sida loo arki karo doorashadii heshiis doorashadii ay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen dhowaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan aada u dul istaagi doonaa oo caawa ku falanqeyn doonaa tacadiga baahsan ee gobolka Gedo ay ku hayso dowladda Kenya ee dariska. Dabcan maalin walba, galab walba, habeen walba waxaa jira dad shacab oo Soomaaliyeed oo lagu laayo gobolkaasi Gado iyo weliba gobolka Jubbada Dhexe intaba. Inkastoo gobolka Gedo tacadigiisa dabcan dadka rayidka ah uu aada u fara badan yahay, diyaaradaha iska duqeeyaan, xoolihii duqeeyaan, dhib badan ay ku hayso. Dabcan arrimahaasi dad badan baa waxay qabaan aragti ah inaysan jirin dowlad goboleed ay ka hoos galaan iyo mid dhexe oo federaala intaba, dadkaasuna ay yihiin dad ay daashatay dhibaato aada u fara badan oo soo jiitamaysay muddo 10 sana, mar Tigree iyo weliba dabcan xukuumaddii Etoobiya ka jirtay, haddana waa Kenya. Barnaamijka caawa waxaa ila falanqeyn doona oo qodobadaasi ila dul istaagi doona, haddii awoodda ilaaha idmo, Warsame Xasan Cali oo ah PhD holder, PE. Dabcan professor wuxuu bara ka yahay Prairie View A&M University. Dabcan electrical and computerka engineeringka ayuu aada ugu takhasusay. Waa nin muddo dheer jaamacadda dabcan halkaasi ka dhigahayay. Sidoo kale waxaa garabkayga midig fadhiya Professor Maxamed Cabdi Cumar oo ah bare jaamacadeed oo asna ka dhiga London Metropolitan University dalkan Ingiriiska. Barnaamijka waxaa qayb ka ah oo caawa inuu nala falanqeeyo aan ku ballansannahay, aan sugaynaa weli, xildhibaan Sakariye Xaaji Maxamuud Cabdi oo ah xildhibaan Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, oo aan rabnay caawa su-aalo badan inaan weydiino xildhibaanadan kasoo xulanay. Dabcan waana sugi doonaa hadduu nagu soo biiro, haddii awoodda lahaydno. Aan idin idhaahdo dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Waa mahadsantaha.
Professore Warsame, adiga aan kugu bilaabo. Dabcan qaybta hore, qodobka hore waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha doorashooyinka, haddii awoodda lahaydmo. Dabcan sidee u aragtaa heshiiskii doorashada ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay ku gaareen magaalada Muqdisho, dabcan ansixintii uu ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamay Duraan iyo kooxda Kalsan TV, waa idin salaamahayaa. Salaan kadib, horta doorashadii muxuu ahaa baarlamaanka arrinta hadda uu horumariyey, uu approve gareeyey, waa wax horta runtii lagu farxo. Siba si ay dhaantaa marxaladaha adkaa lasoo maray oo laisu keenayay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka inay ka wada hadlaan, baaq ka soo saaraan sidii doorashada waddanka loo horumarin lahaa ama loo fulin lahaa. Horta nin kasta oo Soomaaliya meel kasta uu joogo wuu ku farxayaa go-aankan marka u dambeysa lasoo saaray oo ah in doorasho loo dareeri doono oo la wada aadi doono. Waa wax horta aada loogu farxo. Arrimahaasna runtii waxaa keenay isu tanaasul ha u weynaado sida baaq u dhigayaba madaxweynaha oo tanaasul weyn sameeyey, iyo international community-ga oo back up ahaayo markii la kala fogaadaba sida looda ogyahay dadka isu keenaya. Rajada shacabka Soomaaliyeed runtu ma ahayn doorasho dadban, waxay ahayd qof iyo cod inuu dhaco. Saas ayaana looga fadhiyey dowladda iyo baarlamankaba. Inkastoo baarlamaanku uu approve gareeyey, haddana maamul goboleedyadu waxay sheeganayeen in waktiga aysan ahayn wakti ku filan, ayna muqadas tahay in doorashadu ay dhacdo waktiga loogu talagalay. Marka wax yar haddii la sugi lahaa ama wakti yar la yara siin lahaa, waxaa dhici lahayd in sida baarlamaanku ama uu ansixiyey oo aqalka hoose aqalka sare bay ansixiyeen.
Soo koob, professor, soo aruuri, soo aruuri.
In la fuliyo ayaa la fili lahaa. Laakiin go-aankan dambe haddii aanan qof kastoo Soomaali wuxuu ku farxsan yahay aqalkii sare muxuu.
Goboleedyadii dowladdu inay baaq soo saareenoo dowladda baarlamaanka loo approve gareeyey ayaaba aada loogu farxsan yahay. Waxaanse foolxumo ahaan lahayd in dowladdii iyo maamul goboleedyada oo international communityga dhex gala ayaa foolxumo ahaan lahayd. Hadda haddii cala aqal ay dhammaatay eeba go'aan gaareen, say noqotaba hana ahaatee, baarlamaankuna ansixiyey, meeshaas tanaasul waxaa keenay dowladda iyo baarlamaankaba.
Wanaag baa ka socdaad leedahay meeshaas. Waayo.
Saas ayaan dhihi lahaa hadda ayaa leh.
Waayahay professor. Professor waa kusoo noqon doona haddii awalada idmo. Barnaamij ballaaran baan ka falanqeyn doonaa haddii alla inaad soo koobkoobtaanna waa rajaynaa haddii alla yidhaahdo.
Insha Allah.
Maxamed Cabdi, adiga aan ku imaado. Maadaama doorashadu ay tahay doorashadii la yaqaanay oo 2016kii, dabcan maxay tahay duruufta keentay in dib loogu noqdo doorashadaasi? Dabcan hadda markii baarlamaanku ansixinayeen waxaad moodaa dowlad goboleedyadii iyo madaxdii dowlad goboleedyada aad inay gadaal ugu riixayeen sidii ay ku hubin lahayn in la ansixiyo. Dabcan marka arrimahaas oo dhan isku xirtid, maxay tahay danta laga leeyahay is leedahay oo aadka loogu interest loo interest garaynayo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsan tahay Duraan, fursaddan aad maantana siiso oo halkan looga hadlahayo barnaamijyada siyaasadda waddan ku saabsan yahay. Waxaan kaloo mahad kale iskale farsamo yaqaaniinta TV-ga iyo walaalkayga hadda dooda igula jiro oo runtiaasna ka qayb qaadanhaya. Markaan usoo noqdo, horta waxaan anigu aaminsanahay sida walaalkay uu sheegay oo aan kaga bedelanahay, waa ayaan darro labaad ee u soo hoyata ummadda Soomaaliyeed in 2016-kii waxyaalihii looga dhaxlay doorashada maanta aan laga hadlahayahay qof walba uu dareemi karo. Runtii wax laga naxana way ahayd dhibaatooyinkii badnaa ee ku salaysnaa lacagaha la bixinaya tirada badnaa, ku salaysnaa maaragtay nin jeclaysiga, ku salaysnaa arrimihii aan isla soo wada aragno oo runtii wax laga wada naxa ahaa, taariikh baal kaga jirta ayaan darro ahna waddanka ka samaysay in maanta dib loogu noqdo. Xataa waxay gaartay 2016kii ama 2016-kii markii arrimahan hadda dadban laga sameynhayay in dilal xataa ay dhacaan oo niman nabadoonna ah lagu dilay meelaha qaarkood baleysada lagu qabanhayo doorashooyinka. Waxaa taa usii dheer marka dhibaatooyinkii laga dhaxlay ee lasoo maro oo tirada badnaa, waxaa maanta u dheer inaan laga ambaqaadahayo oo laga baqahayo maanta baarlamaanka soo socdaa 50% in noqon doono nimankii nabadiidka ahaa ee run ahaantii dhibaatooyinka maanta waddanka ku taagan yahay sababtoo ahaa. Waxaan ogsoonahay taariikho badan iyo waqtiyo badan oo lasoo maray inay u yeerteen dhammaan 135-ta dad ka mid ahaa oo ay la fariisteen oo runtii ku baraarujiyeen, amarna ku siiyeen baarlamaanka lasoo dooran doono inay iyagu gacan ku yeeshaan oo cidda ay doonahayaan maanta loo magacaabo. Taasina waa mid ka sii daran ayaan daradii hore lasoo maray. Capacity la-aanta baarlamaankuna runtii waa wax Soomaaliya o dhan ka dharagsan tahay dhibaatooyinka hadda kasoo maray soo dhacay, inkastoo ugu fiicnaa oo uu ka fiicnaa baarlamaankii hore lasoo maray. Ninjeclaysigii tirada badnaa iyo lacagihii laaluushka ahaa ee badnaa iyo kala xooggii iyo isjiijiidkii iyo dilkii heerka gaarsiisnaa in maanta ummadda Soomaaliya dib loogu celiyo, horta waxaan qabaa waa ayaan daro. Maxaa keenay markaad weydiiso su-aasha sabab reasonka ah?
Wada soo kooba.
Waxaan u malaynaya oo aan hubaa inaad wada dhegeysateen warbixintii ay soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka ee 2015kii laga ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo loogu talagalay 5ta sane soo socota ama 6da kana soo socota inay u diyaaraan ummadda Soomaaliyeed inay helaan cod iyo qof doorasho loo aado. Waad ka wada dharagsan tihiin guddoomiyuhu dhowr jeer oo ka qabtay arrintaasna waxay dhibaatooyinka maanta lasoo gaaray, dhibaatooyinka jira iyo xaaladaha maanta lasoo gaaray runtii inay sabab uga dhigto golaha wasiirada oo muddo badan la fadhiyey inay ansixiyaan dhammaan aragtidii iyo waxyaalihii ay usoo gudbinayeen sharciyadii oo dhan, oo ay tira ilaa halkan ayadu ku sheegtay barnaamijkeeda inay halkan soo gaarsiiyeen. Waxaa talabaad oo dhagaha waxaa talabaad oo dhagaha layskaga xirtana waxay tahay, wuxuu guddoomiyaha xataa sheegay inuu soo diyaariyey dhammaan hay-adaha meelihii lagu qaban lahaa doorashada, diyaarna u tahay.
Sokob Maxamed
Waxaa xaqiiqa ah tan dadban ee maanta laysla qaatay ee la rabo in lagu maro oo kasii darnaan doontahay inay gaari doonto waqtigii ay dalbadeen guddigii doorashada ee baarlamaanka hor istaagay waqtiga.
Aad baa maasta Professor Warsame, adiga aan ku imaado intaan qodobkan ka gudbin. Professor Warsame, waxaa inkastoo baarlamaanka uu sheegay qodobada qaarkood inay amendment wax ku sameynayaan, wax ka bedel, sida ergada wax dooranaysa, dadka soo dooranaya, sida oday dhaqameedka, bulshada rayidka iyo weliba dowlad goboleedka, in wax ka bedel laga sameeya inkastoo sheegeen, laakiin weli burif cad lama hayo oo soo baxay iyo qaabkay wax ka bedeleen weli caddayna lama hayo. Arrintaasi hadday dhacdo oo sidii horay qodobka u ah lagu daayo, ma laga yaabaa in awoodda inteedii badnaydba la siiyey madaxda dowlad goboleedyada oo ergaday rabaan ay soo xushaan, qofkay rabaanna uu soo baxayo?
Waxay ku xiran tahay Sida hadda uu dhigayo go'aanka ay soo gaareen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, wuxuu dhigayaa qodobka hore in dowladda dhexe ay awood u leedahay ama ay soo magacaabayso guddiga doorashada iyagoo kaashanaya guddiyada ka imaan doona maamul goboleedyada. Waa heer kaashi, laakiin responsibilityga xoogga waxaa leh dowladda federaalka. Marka waa laga yaabaa haddii guddigaasi doorashada ay la yimaadaan barnaamij oo ugu horeeyo guddiga khilaafaadka oo heer federaal ah ay la yimaadaan, markaana iyagoo wata reinforcementkii wixii awood wixii ku fulin lahaayeen iyagoo wata, haddii ay tagaan maamul kastaba, maamul goboleed kastaba, markaa hawshii ay go'aamiyaan inay sida loogu talagalay ay ku fuliyaan, waa laga yaabaa markaasi inay yaraato tadaqulka ka imaanaya maamul goboleedyada ama wax isdhaafsi oo ma taqaannaa buursi aan iraahda dila doono waa yaraanaysaa. Mas'uuliyadda weyn waxaa korka ka saaran tahay guddiga doorashada iyo guddiga khilaafaadka la sameynayo iskajarka ee la tagaan banaan maamul goboleedyada iyo meelaha doorashada lagu dhigayo, iyagoo wata arrimaha ay wataan, waxyaabaha ay ku fulin lahaayeen oo ah amniga. Haddii intaas ay la tagaan, rajadu waxay u eg tahay inay yaraanayso tadaqul kaga yimaada wax isdhaafsi ama waxyaaba kala duwan ama qaladaad inuu dhaco aad inay u yaraato ayaa rajaynaynaa. Marka mar walba waa la filayaa wax inuu dhaco qaladaad ah, laakiin percentagekiisa ama inta dhici karto in aad loo yareeyo ama ay noqoto targetka laga dhigo 100%, haddii wax khilaafaad ay dhacayaanna markaas uu noqdo mid minimum ah. Laakiin awoodda waxaa lahaanaya guddiga kale, guddiga doorashooyinka ee federaalka oo hawshoodii loogu talagalay hore inay ugu qabtaan one man one vote. Haddana barnaamijkan u noqon doonto sidaan filayo wax sahlan. Marka arrintaasaan saasaan ku talin lahaa, waxaana filayaa in tadaqulku uu yaraanayo ilaah hadduu yidhahdo.
Way. Aad baa umaadtaa Professor Warsame. Su-aasha intaan qodobkan ka bixin, maxaa laga filan karaa waxaan o dhan markaas kusoo duubduubtid, Maxamed Cabdi, doorashadu qaabka hadda lagu heshay waa isla 2016. Kulle waa la yaqaan doorashadii 2016 lagu soo galay, ama hala gurdan raaca ama hala yaaca ama hala ordo ama laaluush hala bixiyo, adigu qaabki waa laska garanaya, siday kusoo baxdaan waa laska garanaya. Marka maxaa laga filan karaa isleeda ugu dambeyn?
Runtii horta doorashooyinkan hadda way ka daran yihiin kuwii 2016 ama 2016-ka. Waxaan aaminsanahay waxyaalo badan oo fara badan inay ka soo bixi doonaan oo ka daran wixii hore u baxay. Waxaan ku kala caddayn horta magaalooyinka iyo sida loo kala geenhayo ergooyinka iyo maaragtay iyo xildhibaanada meeshay aadi doonaan laguma cadaynin, oo magaalooyinka laba magaalo unbaa la isla qaatay, laakiin miday noqon doonto lama oga. Waxaa kaloo
Laba magaalo oo magaalo madaxyada gobollada
gobollada ka mid ah kulli waa gobollada. Okay, waxaan kaloo anigu aan qabaa inay tanu noqon doonto mid ka horseed badan inay dhinac u rarnaato oo ay go'aan ka yeeshaan nimanka maanta maamul goboleedyada fadhiya ama awoodda ulaho shaqada qabanhaya. Waa mid ay ayagu waxay doonaan ka samayn doonaan. Tii horeba sidaasay ahayd, nin jeclaysi badan iyo dhibaatooyin badan oo laysla soo maray. Runtii abaabulkeeda waxay ku xiran tahay guddiyada la sameynhayaa hadba sida ay nidaamka iyo sharciyada iyo broseska ay ugu talagaleen looga fuliyo gobollada meesha ka jira. Laakiin way adag tahay runtii sida loogu talagalay oo dadku kuna kalsoonaan karaan, qof walbana uu maaragtay dhibaato iyo dembiye iyo balaayo ayadoo la kala gelin loo kala qaadi lahaa. Wallahi way adag tahay, waxaan qabaa inay adag tahay runtii inay.
Aad baa maasanta. Waayahay, qodobka intaas aan uga gudubno. Dabcan doorashooyinka barnaamijyo badan baa laga sameeyey, qodobada doodo badan baa laga sameeyey. Aan ka gudubno qodobkaan u gudbaynaahay waa qodobka tacadiga dowladda Kenya ay ku hayso gobolka Gedo. Dowladda Kenya ka hor waxaa tacadi noocaan oo kale gobolkaasi ku hayn jiray dowladda Etoobiya xilligii Tigreega ugu talinayay. Ugu yaraan 12-kii iyo 13-kii sano la soo dhaafay gobolkaasi wuxuu noqday gobol ay geesaha ka galaan Al-Shabaab, Etoobiya iyo Kenya iyo weliba Soomaalida qudheeda meesha degan oo ayagu qudhoodu aan isu laabxaarayn marka dhan laga eego. Dabcan iyo jubbooyinka. Dabcan barnaamijkan caawa waxaa warbixin aada u qiimo badan nooga soo diray magaalada Doolow ee gobolka Gedo saxaafi madax bannaan, wuxuuna noo soo koobahayaa waxyaabihii dhacay iyo dabcan doorashooyin, dabcan wixii dhacay iyo weliba dilkii iyo tacadigii ay geysatay, mudaharaadyadii iyo arrimo lamida. Waa saxaafi Cabdinuur Cismaan oo jooga magaalada Doolow oo ah suxuufi madax bannaan. Cabdinuur, maxaad noo haysaa caawa?
4 maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamada Kenya oo qayb ka ah ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq, ay afduubteen dad shacab ah oo gaaraya ilaa afar qof. Deegaanka Yaado oo ka mid ah degmada Ceelwaaq, oo ahayd meesha ay ciidamada Kenya ka afduubteen afarta qof, ayaa markii dambe la helay mid ka mid ah meydka afartaasi qof oo lagu qariyay meel god ah, waxaana meydkiisa la keenay degmada Ceelwaaq, balse saddexdii kale ayaa ilaa ay hadda ku maqan gacanta ciidamada Kenya, iyadoona aan la ogeyn in ay dileen iyo in kale. Haddaba shacabka iyo maamulada toddobada degmo ee gobolka Gedo ayaa dhigay banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan dilalka iyo afduubka ciidamada Kenya ay ku hayaan dadka shacabka ee gobolka Gedo, gaar ahaan dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday degmada Ceelwaaq. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa degmooyinka Ceelwaaq, Beled Xaawo, Doolow, Luuq, Baardheere, Garbahaarey iyo Buurdhuubo waxaa ka soconayay dibadbaxyo waaweyn ee looga soo horjeedo falalka arxandarrada ah ee ciidamada Kenya ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo. Degmada Beled Xaawo, dibadbaxyaal caraysan oo marayay goob u dhow xadbeenaadka Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan degmada Beled Xaawo iyo Mandheera, ayaa waxaa iska horimaad halkaasi ku dhex maray dadkii mudaaharaadayay iyo ciidamada Kenya, balse waxaa markii dambe uu isu bedelay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Kenya. Haddaba qaar ka mid ah bulshada gobolka Gedo oo fariin adag u diray dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegeen in ay u diyaargaroobeen difaacidda dalka iyo dadka.
Waa arrin cusub noqotay oo dadkaan la laynayo oo masaakiintii guryaha ku jirtay la dilayo. Dadka annaga waa ka maydka annagii eber baa laga dhigay.
Farmaajo gurigiisa nin gaba guri kale waxba tara gurigaaba naga soo gaar, war naga soo gaar, war Soomaali baaba'day, Soomaalida Ceelwaaq waa baaba'day.
Dowladda Kenya dowlad maahan ba leeyahay sideedaba. Waxaa weeye waa burcad midda dalka u soo duushay, waa iyaga dad dalkooda iyo diintooda iyo islaamnimadooda ay fiican tahay baan ahayn.
Dowladda Kenya wax badan baan indhaha ka qabsannay. Maanta waxaan filahayaa dowlad anka inayna ku samaynin dadka degan gobolka Gedo. Meeshaan iyo Dhoobley caalamku wuu la socdaa intay dhibaato u geysatay Soomaaliya. Haddana ciidamadeedii baa Ceel Waaq jooga ay waxaas ku samaynayso. Kismaayay joogaan, waxay joogaan meesha Afmadow, Dhoobley bay joogaan, gobolkii Jubbaland oo dhan bay ku jiraan. Dadkii shacabkaana waa laynaysaa. Ma suurtagelaysaa? Ma suurtagelayso, ma suuragelayso.
Laynayso waa dadkaad biraynayso, shacabka aad leedahay waa Shabaab. Waad ka shallaayaysaa Kenyoy, waad ka shallaayi doontaa. Shacabka aad leedahay waa Shabaab oo aad biraynayso, geela aad laynayso, ariga aad laynayso, gabdhaha aad xoogayso, waraha aad sumaynayso, Kenyoy waad ka shallaayi doontaa. Waa ishaynaa Kenyoy, waa ishaynaa. Ka baxo. Waxaa weeye Kenya waxaa u shaqeeya calooshood u shaqaystayaal, calooshood u shaqaystayaal Soomaaliya u Kenya u shaqeeyo. Waa u dabadhilif, waa u jiifaa, dadkooda lagumaadayana waa dhowranayaan, dhiigooda daadanaya waa dhowranayaan.
Gado ooyeysa waa geeraar. Waxay ku tiri: gablamay oo go'ay anigu, garyaqaan ii doodo iyo ruux garabkayga amalihi, gobolladii baan ka haray. Geyiga Soomaaliya oo dhan anaa keligay u liito, anaa go'ay oo gablamay, gashaantidii iyo raggaygii anay gooyeen xaqiiq. Garyaqaanadii aan lahaa guushayda kamaynan talin, go'doon baan galay aniga, gobolladii baan ka haray. Guyaal iyo sannado hore, guyaal iyo sannado hore, guutiyo odayaal baan lahaa, gar niman gooyaan lahaa, guulaha keenaan lahaa, geesiyaal diiran baan lahaa, gaal ii garnaqaan lahaa, gibilkayga ah baan lahaa, dhibtayda ka gubtaan lahaa.
Soomaaliya ha noolaato! Kenya ha dhacdo! Kenya ha dhacdo! Annagu waxaa nahay dad subag ah oo mar walba kor soo maro oo cid walbooba dagaalanta ka guulaystaan nahay. Annagoo 40,000 ah, 40,000 yaa waxaan isku taagnay inaanu 1 milyan, 1 milyan isku taagnay, kor baana soo maray. Inaan maanta addoon joogo dadka annaga inuu hortaanada ku jiro ma suurta gelayso. Waxaan u sheegaynaa international community-ga, beesha caalamka, inaaba inta ay qusayso waxa ay samaysay Kenya inaan hadhowtana la weydiin doonin wixii ka yimaado waa xumaa Inay Kenya inaanan weydiin doonin.
Soomaaliya cadowgeeda gurguurta, midka geedaha fuula, midka soo gabanaya kibilay god ka duushiyo garbasaar ha noqdeen. Tookadaa Farmaajo hadduu wax ka qaban waayo, madaxweynaha lagu cisaayo naaga annagoo shan gabdhood aan hadda ka hor ka soo qaadanay qori dhiisiga baraxaa waa naga qaaday isanka Ilaahay waa ogyahay saa maaha. Hadduu wax ka qaban waayo ra'iisul wasaaraha iyo Farmaajo ay wax ka qaban waayaan, rag shiid iyo dhagaxaan ku gelaynaa, shiid iyo dhagax miidaamaa nahay.
Cadow xun oo in la iska celiya ay waajib tahay waa Kenya. Waa iska celinaynaa. Dadkanagii bay bannaysatay. Annaga hortanagii maalin walba wax ku leydaan kuwan calaacasha weyn leh oo markaad Bandheera usii socoto calaacasha hoorsanaya. Ma aha dawlad, ma aha dawlad. Waa iska celinaynaa. Haddayna Nairobi haddayna isugu tagin, Soomaaliya ma nihin.
Sidoo kale isla maalin ka hor ayay ciidamada Kenya deegaanka Daarusalaam ee hoos yimaada degmada Ceelwaaq waxa ay ka afduubteen afar qof oo kale. Ilaa iminkana lama oga halka ay la aadeen tiro ahaan toddoba qofood oo ciidamada Kenya ay ka kala afduubteen deegaanka Yodo, Daarusalaam oo labaduba hoos yimaada degmada Ceelwaaq. 4 maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamada Kenya oo qayb ka ah ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq, ay afduubteen dad shacab ah oo gaaraya ilaa afar qof. Deegaanka Yaado oo ka mid ah degmada Ceelwaaq oo ahayd meesha ay ciidamada Kenya ka afduubteen afarta qof ayaa markii dambe la helay mid ka mid ah meydka afartaasi qof oo lagu qariyay meel god ah, waxaana meydkiisa la keenay degmada Ceelwaaq, balse saddexdii kale ayaa ilaa ay hadda ku maqan gacanta ciidamada Kenya, iyadoona aan la ogeyn in ay dileen iyo in kale. Haddaba shacabka iyo maamulada toddobada degmo ee gobolka Gedo ayaa dhigay banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan dilalka iyo afduubka ciidamada Kenya ay ku hayaan dadka shacabka ee gobolka Gedo, gaar ahaan dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday degmada Ceelwaaq. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa degmooyinka Ceelwaaq, Beled Xaawo, Doolow, Luuq, Baardheere, Garbahaarey iyo Buurdhuubo waxaa ka soconayay dibadbaxyo waaweyn ee looga soo horjeedo falalka arxandarrada ah ee ciidamada Kenya ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo. Degmada Beled Xaawo, dibadbaxayaal caraysan oo marayay goob u dhow xadbeenaadka Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan degmada Beled Xaawo iyo Mandheera, ayaa waxaa iska horimaad halkaasi ku dhex maray dadkii mudaaharaadayay iyo ciidamada Kenya, balse waxaa markii dambe uu isu bedelay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Kenya. Haddaba qaar ka mid ah bulshada gobolka Gedo oo fariin adag u diray dowladda Kenya.
Waayahay, dabcan muuqaalkaasi wuxuu ahaa dabcan degmooyinka gobolka Gedo oo ka dhacay mudaharaad ballaaran oo socday maalmihii ugu dambeeyey. Madashaan kusoo noqda, madasha waxaa kusoo biiray Sakariye, xildhibaan Sakariye Xaaji Cabdi, Sakariye Xaaji Maxamuud baa kusoo biiray madasha. Sakariye, adna soo dhawow. Sakariye, waxaan rabaa qodobkii ka horreeyay hal su-aal oo keliya inaan kaaga noqdo intaan u gudbin qodobkan. Sakariye, baarlamaanka waxaad ansixiseen heshiiskii doorashada. Dabcan galaangal badan baa laydinku lahaa, siyaasiyiin baa galaangal badan idinku lahaa, howluhu ma adkayn, si aqlabiyadoo aad u xoogan baad ku ansixiseen. Yaa idinku dhiiragelinayo, idin daba taagnaa inay heshiiska ansixisaan? Ma madaxweynaha mise madaxweynayaasha dowlad goboleedyada?
Madaxweynuhu wuxuu soo qoray codsi inaanu ansixino bahalka.
Waayahay, marka madaxweynaha codsigiisii baad ku fuliseen arrintaas.
Madaxweynuhu codsigaasu soo qoray, warqadana loo soo dirana communique bay ahayd, heshiiska ahayd ma ahayn heshiis. Communique weliba aan saxiixnayn bay ahayd, communiquega looma saxiixaba marka, laakiin lifaaqa madaxweynaha warqadda ayaa lagu ansixiyey bahasha.
Aad baa umahadsan tahay. Dabcan baarlamaanku arrintaasuu qadarin siiye baad leedahay, inkastoo galaangalka dowlad goboleedyaduna aysan meesha ka maqnayn laftirkoodu aad u fara badneed oo shirar badan idinla galeen oo guro guro idinla shireen. Dabcan taas waa la ansixiyey, doorashaan loo diyaar garoob. Aad baa mahadsan tahay. Professor Warsame, adigaan ku imaado. Professor Warsame, gobolka Gedo ee Soomaaliya 10kii sano ama dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay dhibaato xagga tacadiga waxaa ku hayay dowladda Etoobiya, xukuumadda Tigree.
Haddana dowladda Kenya ayaa waxay ku haysaa tacaddi aada u ballaaran gobolkaasi. Waxaad moodaa in dhib aad u fara badani uu hareeyey, shacabkuna ay maaragtay la nool yihiin dhib aada u fara badan. Arrintaasi markaad fiirisid ka aqoon-yahan ahaan iyo ka waayo aragnimo ahaan, dareenkaagu muxuu kaa tusi karaa arrintaas?
Runtii markaan fiiriyo waxaa ka dhacaya deegaanka ama gobolka Gedo guud ahaan, waxaan u nisbeeyaa xusuus ah burburkii dowladdii kacaanka ama xoogga militariga Soomaaliyeed jiri jiray. Marka burburku markuu dhacay 90-gii, ay shacabku soo galeen, qaxooti la wada noqday oo la yimid dowladda Kenya, qaxooti loo noqday. Kenya waxaa isbiday in Soomaaliya hadda ay gacanteeda ku jirto, ay siday doonta ka yeeli karto. Taasna waxay keentay shacabkii ama aqoon-yahankii xooggiisii in ayba degeen Kenya ama Nairobi caasimad ahaan. Marka meeshii waxaa ka dhashay marka awood ay ku maamusho deegaanka Soomaaliya guud ahaan sida iyada ay rabto. Kadibna ay bilowday waxay dhahaan security zone ama area dhan ay xirato, sida Jubbaland ay ma taqaannaa see rabto ay ka yeesho. Gobolka Gedo waxa ay tahay gobolka keliya, waa gobolka keliya xuduud la leh dowladda Ethiopia iyo dowladda Kenya at the same time. Marka taas waxay keentay marka xuduuddaasi in tacadiyada ka imaanaya Kenya ay noqoto gobolka keliya ay ku fulin karto barnaamijyada ama waxyaabaha ay foosha xun ay rabto inay ka samayso Soomaaliya. Nasiib xumo waxaa jirta kale loo baahan in la mention gareeyo oo reason u ah kooxda nabadiidka ah oo dhibkana ku haya Soomaaliya, isla markaana ku haya dowladda Kenya. Marka reason meel loo soo maro ayay noqotay in iyadoo la tiigsanayo la dagaalanka dhalinyarada in la yiraahdo kooxdan argixisada la yiraahdo in la weeraro gobolka Gedo. Marka tacadiyada sababahaas ayay ku imaadeen. Waxaa kaloo jirta, siday doontaa ha noqoto, dowlad xaq uma laha inay ka gudubto xuduuddeeda ama ay u gudubto xuduudda kale ee for example Kenya, Soomaaliya.
Soo ururi, professor.
Hadda la socotaan, Armenia waxay ku gudubtay Azerbaijan, dagaalan hore ka bilowday. Waa national issue. Xadgudub markaa ka gudubto xuduudda aad leedahay adiga oo ah xuduudda Kenya, marka u tallaabto Kenya iyo muxuu ahaa Soomaaliya, adigoo markaasi wada shaqeyn idinka dhexayn maamulkii, yani dowladda federaalka. Marka dowladda federaalka ayaa mas'uul ka ah 100% inay ilaaliso xuduudka qaranka. Marka inay iska soo gudubto waxay doonta ay ka samayso waa ismahadis oo horeba uga horreysay inay sheegato baddii Soomaaliya, kadibna hadda ay weli ka socoto maxkamad taallo. Dowladda Soomaaliya waa dowlad dhib dadka Soomaaliyeed guud ahaan dhib xoog leh ay soo mareen last 30 sano lasoo dhaafay. Haddana waxaa moodaa inay soo noqonayso, dhista xagga ciidanka ha noqoto, shacabkii oo waddankii kusoo noqonaya diaspora ha noqdo.
Professor, adoo soo koobaya fadlan.
Marka
Su-aasha jawaabta adoo soo koobaya.
Samaysay dowladda Kenya, waxaan ka rajaynayaa dowladda federaalka iyo maamulkan Jubbaland, gaar ahaan dowladda federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda amnigaba in ay arrinta wax ka samayso, ka qabato.
Aad baa maastaa Sakariye, adigaan ku imaado. Sakariye, marka la fiiriyo
Arrimaha dibadda inay dacwad kaga gudbiso UN-ka ama African Union, Arab Union, in dowladda Kenya ay xadgudub samaysay, dad masaakiina ee laysay, iyagoo mataqaana ku andacoonaya inay in ay tiigsanayaan dhalinyarada ama guddiga qoladan nabadiidka ay tiigsanayaan. Taasi kuma siin karto free ticket waddan aa xuduudkiisa ku gudubto.
Ama aad weerarto kuma siinayo. Marka dowladda federaalkan uga fadhinaa shaqada inay gudato, muxuu ahaa, shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Gedo, intay qaban lahaayeen, intay shucuurtooda cabiri lahaayeen way qabteen. Waan uga mahad celinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna waxaan ka codsanaynaa in arrintani laga gelgisho oo ma taqaannaa xadgudubkan Kenya ay samaysay, dowladda Kenyana ay garwaaqsato qaladka ay samaysay, ay ka noqoto, muxuu ahaa.
Professor, waqtiga adoo dhowraaye, Professor Warsame, Professor Warsame, Professor Warsame, haddaa i maqasho fadlan waqtiga adoo ilaalinaaye, time baan ku soconnaa. Waad ku mahadsan tahay, waana kuusoo noqonaya adoo raalli ah. Waayahay Sakariya, adigaan ku imaado. Sakariya, waxaa muuqata shacabkaasi tacadiga dowladda Kenya ay ku hayso inaanay jirin. Adigu systemka dowladdaad qayb ka tahay, xildhibaan dowlad federaala Soomaaliyeed baa tahay, inaanay jirin dowlad federaala oo si toosa arrimahaasi isaga xil saartay. Dowlad goboleedka ay ka tirsanaayeenna warkeed badaa, waxaaba laga yaabaa marka qaarkood inay u doodaan Kenyada laftirkeeda wax laynaysa. Dabcan adoo arrimahaasoo dhan eegaya, xaggee bay ciirsadaan shacabkan?
Horta marka ugu horeysa waa inaan ogaanaa annagu Kenya xad lama leeyane, dad Soomaaliya oo iyo dal Soomaaliya oo Ingiriiska bixiyey baan xad la leenahay. Sida kuwaasi u dhiban yihiin bayna iyaga laftooda u dhiban yihiin. Dhallinyaradooda waa la afduubaa, duurkaa lagu soo laayaa, gurwaayaha hilibkooda la siiyaa ilaa yacni waqti dheer. Dad gumaysi ku jira wey. Haddaad og tihiin degmooyinka iyo meelaha muhimka ah ciidamo saldhig Kenyaati ah degan, shacabkuna meeshay ku nool yihiin. Waa sidii isticmaalku ahaan jiray, ciidan Kenyaatiga keliya meeshaa degan iyo ninka DC-ga ah ama governorka ah. Dhibaatadu gobollada koofureed oo dhan bay haysataa, sida uu profesorku u sheegay. Etoobiya ciidamadeedu xataa waa joogaan, Geday joogaan, waxay joogaan Bakool, Bay bay joogaan. Gaar ahaan gobolka Gedo ayay hadda dhibta ugu weyna ku dhacdaa. Waxaa soo raacaa gobolka Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Inta aynu sheegayno waa wax yar inta ay sameeyaan Kenya ay samayso. Waxa weeye diyaarado helicopter gunshipsa lagu garaacaa, xoola uma harin dadkaas. Waad ogtihiin xoolaheenu waa xoolo reer baadiye, xoolo domesticated maaha, baabuurka xiinkiisay ka didaan. Markii diyaarad lagu garaaco helicopter gunship ah, waxa weeye wax carara iyo waxay disho xabadaasi iyo wax duurka gala iyo wax jajabay noqdeen. Dadkii waa barakaceen. Zoonahaas ama qaybtaas waddanka muxuu ahaa qaybta ugu xoola badan weeye. Hadda xoolihii waa ka dhammaadeen, dadkiina waa barakaceen. Dhiigbax aan caadi ahayn weeye. Ilaa 2010-kii, 11-kii weerarkii ay kusoo qaaday Kenya xuduudda Soomaalida, ay kasoo gudubtay xuduud beenaadka ay muxuu ahaa dadka Soomaalida degan yihiin. Waxay u shaqaysaa si terrorism ah, si argagixisanimo ah, waa state terrorism wey. Waxay gashay muxuu ahay to waxa loo yaqaano muxuu ahaa xasuuq bay gashay, ethnic cleansing baan ku tilmaami karaa. Waxay ahayd marka waajibka dadka Soomaaliyeed waajib baa ka saaran kulligood, dad dowladda dalkuna waajib baa ka saaran. Dowlad kasta waajibkeeda koowaad waxa weeye xuduudaheeda inay difaacdo oo ka difaacdo cadowga. Ha tabar yaraato dowladdu, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan ognahay dad dagaalama inay yihiin, hubna ay wada haystaan. Maleeshiyaad shacbiya in lagu asaaso oo looga hortago kow ciidan Soomaaliya hadda jooga. Nasiib wanaag daraad waxaan u jeeday ciidan galay muxuu ahayto oo raadinayay dadkii waxaan sameeyey meesha la yidhaaho Mandera oo dalka Soomaaliya ka mid ah, laakiin Kenya ay haysato. Aad iyo aad baan ugu farxay markaan arkay dhalinyaro Soomaaliya oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo meeshaas ka oo daba socda dadkii crimeka galay, dambiga galay. Sidaa u sheegay professorku, waxa weeye dhowr dagaal baa loo baahan yahay in la qaado. Mid waxa weeye hay'adaha caalamiga ah oo ururada aanu ku jiro oo Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo Security Council ka mid yahay, safiir baa jooga, in dacwo rasmiya la geeyo. AU-da in dacwo rasmiya la geeyo. IGAD in dacwo rasmiya la geeyo. Jaamacadda Carabta in dacwo rasmiya la geeyo. Intaasi waa diplomatic, maxaa la yidhahdaa, action weeye.
Waa tallaabo diblomaasi weeye oo dhib weyn Kenya u geysan karta. Tan kalena waxa weeye tii isdifaaca ahayd. Midda saddexaadna waxa weeye hantidan iyo dadkan ay leynayso qiimay ku fadhiyaan. Mathalan waxay samaysaa oo kale infrastructureka, muxuu ahaa, kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin communicationka, isgaarsiintu ka mid tahay oo shirkadaha dalka ayay burburisaa si iyada loo isticmaalo oo dadkaasi ay u isticmaalaan, maxaa la yidhahdaa, telefoonada Kenya u isticmaalaan.
Aad iyo Way.
Marka burburin dhaqaale, burburin hanti, burburin dad, arrintaa marka waxaa loo baahan yahay in la tira koobo danuunaha ay gashay intay leegyihiin iyo qiimuhu intuu yahay, laguna furo dacwo maxkamadeed lagu furo.
Aad baa maastaa Sakariye, halkaas igu jooga kusoo
Weli maanan dhamayn.
Waa adoo soo kooba.
Oo ah in la iska dhiciyo Kenya waa iska dhicin karaa, waad ogtihiin. Dowladda Soomaaliya nasiib darro iyo tan maamulkaba afkaa wax ka hadlaya, xataa wax cambaareynaya weli ma ana arag.
Waa su-aashan saasaan ku weydiiyey qaab dowladeed.
Dowlad baa halkan ka dhisan, lama cambaareeyo, lalama hadlo, waa shib, dadkeedina waa la leynayaa. Arrintaasi waxay gaari kartaa digriiga khayaano qaran bay gaari kartaa ama ay tahayba. Mar hadday saa tahay, waxaa la rabaa dadka halkaa degan iyo dadka Soomaaliyeed inay soo gurmadaan, Kenyana la iska dhiciyo, oo haddii alla ku ranya waa la iska dhicin karaaye si fiican la isaga dhiciyo. Anugu waxaan qabaa haddii dowladdii waa laga waayo waajibaadkeedii, annagu hadda baarlamaanka waxaan wadnaa mooshin ah in ciidamada Kenyana laga saaro dalka, oo muxuu ahaa aanu dowladda ku khasabno, aanu ka dhigno barlamaan resolution barlamaan ama go-aan barlamaan aan ka dhigno in laga saaro ciidamada Kenya dalka laga saaro sidii kuwa Itoobiyaba. Yani fiiri awoodda Soomaalida, 3 daqiiqo maalintii aan sharaxnaa oo aan hadlay baa nidaamka Tigreega ah ku burburay, waad ogtihiin, oo regionka dhan isku bedelay.
Maalinta doorashada.
Marka maalinta doorashada ahaa 8 February yaa nidaamkii Tigreega ku burburay, 8 bilood bay ku qaadatay Oromadii watay kacday. Marka Kenya iyadaa jilicsan, iyadaa dhul aysan lahayn haysata, iyadaa dhul aysan lahayn kusoo duushay. Waxaa loo baahan yahay, waxaan qabaa aniga visionkaygu waxa weeye Kenya inay dhumin doonto dhulka ay ula baxday North East Kenya, oo ah regionka ugu weyn dalka Kenya hadda ay xukunto, oo annaguna NFD aan naqaano, kaas bay dhumin doontaa. Waa in dadkaasna la abaabulaa, kuwa Soomaalida ah oo Gedo iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ku noolna iyo Baay iyo Bakoolna la abaabulaa, gacanna la siiyaa.
Aad baa maastaa Sakariye, waan kusoo noqon doonaa. Professor Maxamed Cabdi, adiga aan ku imaado. Maxamed Cabdi, labadaas su-aalood baan rabaa duuduub inaan ku weydiiyo. Tacadiga gobolkaas intaasoo sano ku socday, dabcan Kenya ku wado, ma jirto mana muuqato dowlad goboleed iyo dowlad federaala oo si rasmiya arrimahooda ay uga hoos galaan dhibkaas lagu hayo. Dabcan keligood dhibka laguma hayo, suu Sakariya sheegay. Gobolka Jubbada Dhexe inkastoo qoladii afduubka ahayd ay joogto, haddana diyaaradaha Kenya shacab iyo maata iyo cidna ma kala saaraan. Dhanka Dhoobley xataa dhowaan dhib badan bay ka geysteen, dad badan bayna qafaasheen oo afduubteen. Goboladan Jubbooyinka dhibkaasay ku hayaan Kenya. Marka dowlad iyo ehel ay uga gurmadaan ama dowlad goboleed ma jirto. Kusoo bood, maxaad ka oran lahayd arrintaas?
Waa mahadsantahay, su-aal wanaagsan weeye. Waxaan rabaa inaan marka hore awalan ka hadlo gobolka Gedo. Waa gobolka keli ah ee ka madax banaan ururkan Al-Shabaab, waa inay joogin oo ilaa muddo ay 10 sano, more than 10 years hadda waxaan u malaynhayaa inay yihiin dad isku filan oo ka caagan arrimahaas. Wiilal yararoo duurka yaacahaya mooyaane, degmooyin si rasmi ah ay ururkaasi u joogaan ama ay involved ku yihiin ama ay ku haystaan lama arko. Waxaan ka rabaa kale inaan xuso halka kan waxay tahay as a dowliyan xildhibaankii Sakariya ahana waa nala joogaa baan u malaynhayaa. Madaxweynuhu dhowr jeer buu ku xusay baan u malaynaya khudbadihiisa, which is real ay tahay awoodii ugu dambeysay oo dowladda isticmaali lahayd. Mar hadduu madaxweynuhu caddeeyey dowladda Kenya inay faragelin ku hayso, dhibaatooyin iyo culays badan ay ku hayso, arrimahaasna ay dooneysay inay faraha kala baxda Kenya, waa digniin buu u diray dhowr jeer, maqaati buu iga yahay. Waxaa kaloo jirta Kenya maanta waxay dhowr jeer isku dayday inay cadaadis ka badan tan ay dadka maanta degan gobolada Gedo iyo soonaheeda ama Jubbooyinka ay haystaan oo buffer zonka u ah inay dhibaato kasii weyn ku abuurto. Mar walbaba diyaar bay u tahay, iyadoo isticmaalaysa AMISOM mandate-ka ay u haystaan oo ah inaan laga hadli karin, oo ay diyaar u yihiin oo ay la dirirahayaan Al-Shabaab, which real ay tahay 2011kii baan u malaynhayaa inay soo galeen wadanka. Ilaa hadda tallaabo ay qaadeen, xarumihii ay ka degeen tallaabo ay ka qaadeen iyo meel ay ka xoreeyeen Shabaabka midna maynaan arag. Micnaheedu waxaa weeye siyaasado kale iyo qalafsan iyo dana kaloo gaar ahaa ku hoos duugan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego inay aada u culus tahay maanta In sida hadda uu Sakariye uu sheegay ay sax tahay in loo isticmaalo channel diplomacy oo maaragtay dacwooyin badan iyo laga fuliyo. Waxaan u malaynayaa waa markii shanaad oo wakiilka maanta UN-ka noo fadhiya runtii uu arrintaa kaga hadlay oo uu ka dacwoonayo specific wadanka Kenya iyo sida ay ku tahay dhuxusha ka soo bilaabatay ilaa faragelinta siyaasadda ay ku dhex jiraan iyo dadkaan la leenahay kulli wuu gaarsiiyey baan u malaynhayaa. Dhibaatada iyo culeyska sii kordhaysa maanta waxay tahay haddii xataa lasii dacweeyey, Kenya waxay ku fariisatay kursigii ay Africa, East Africa representative ay kaga noqon lahayd UN-ka ay ka qaadatay Djibouti, oo ayada maanta ayadaa ku fadhido hal sano xaq u leh inay ku maamusho oo wax alla wixii dhulkaas East Africaanka ah iyo arrimihiisa ku saabsan lagala xaajood. Micnaheedu waxa weeye runtii inaysan yarayn baan u malaynhayaa optiona kale oo dadku maanta kaga badbaadi karaan iyo sababo kale oo aan runtii aan maanta isleeyahay haddii madaxda Jubbaland ama maamulka maanta jooga ee Jubbaland uu la galo heshiisyo gaar ah oo ku xiran tahay xarumaha ay fadhiyaan iyo degmooyinka ay runtii dariska yihiin. Hadda degmadan Ceelwaaq ee dhibaatada ku dhacda runtii waa laba meelood baan u malaynhayaa. Qeybta kamida Ceelwaaqda kale ee dhanka Kenya joogta waxaa jooga nin barasaaba oo Soomaali oo madaxa ka ah. Waxyaalaha lagala xajoon karay kamid tahay in ayagu ay at least xataa dhameeyaan waxyaalaha xuduudka ka dhacay. Marka anigu waxay la tahay arrintan ilama fududa, haddana wax lagu soo boodi karo, wax laga qaban kara Kenya maahane, waa in waqtigeedii iyo optiono kale dadku ay maanta u raadiyaan.
Aad baa umahadsan tahay. Dabcan Professor Same iyo Sakari, waxaa idinka codsanaa waktigan ciriiri buu nagu yahay inaad soo kookoobtaan su-aalaha jawaabtooda idinkoo raalliya. Professor Same, aan kugu soo noqda adiga. Professor Same, waxaad ka mid tahay aqoon-yahanada ugu waaweyn allaa weyne oo aqoonta Ilaahay siiyo kasoo jeeda deegaankaas. Dabcan intaasoo kun oo adiga noocaaga oo kale ahaa jirta, mas-uuliyiin xilal ka soo qabta dowladda federaalka ahaa jirta. Maxaa sababay in aqoon-yahanadiinu aad caqli iyo cilmi iyo talo iyo waayo-aragnimo aad ku celin weydaan deegaanka aad kasoo jeedaan ee gobolka Gedo, afka haddaan ku dhufto, oo aad bulshada la qaybsataan xataa dhibaatada aad la maskaxda u dhistaan? Aad maxaa sababay inaad ku noqon weydaan idinku oo qolo koox walba ama dad walba deegaankoodiiyo aad bay ugu noqdeenoo waa dhisteen? Maxaa idinkeeda ku dhacay?
Horta markaad dib u fiiriso dadka deegaanka ka soo jeeda, waqtiyadii adkeyd muxuu ahaa, waxaa jiray barnaamijyo ama guddiyo oo ka ugu horeyso guddigii la oran jiray yani xisbi qolada la oran jiray muxuu ahaa Somali Development Foundation, oo ka koobnaa dadka deegaankaasi kasoo jeeda, horumar fiicanna ka sameeyey xagga waxbarashada, oo iyaga ayaa abaabulayay ardayda macalimiinta meesha ka dhigata oo mushaaradoodii iyo wax oo dhan bixinayay, horumarka deegaankana ka shaqaynayay. Marba heer bay martay. Markii u dambeysay markii oo dowladdu muxuu ahaa systemku isbedelay oo dowladda federaalka si wax u hayeen, mataqaanaa ay la wareegtay howlihii Soomaaliya oo dhan, yani ka bilow dowladdii Xasan Sheekh, xoogaa dadka deegaanku waxay xoogga saareen inay qayb ka noqdaan dowladda federaalka si ay u maamulaan ama si ay mataqaanaa waxa deegaanka xaq ugu leeyahay ay ka helaan. Sidaas darteedna saa ula socoto xagga waxbarashada gobolku sanadkan wuxuu noqday gobolka ugu weynaa xagga waxbarashada, number one noqday. Haddana kama marna dadka dibadda, dadka xooggiisa in xoogga la saaro dhinaca federaalka. Eed waa saarayaa weli, yani it's not good excuse in weli la leeyahay dad isu tago deegaankaas ah oo mataqaanaa ka tashada ayaha deegaanka, sida maamul goboleedyada kale dadka deegaankoodii u kacay ee wax weyn u qabtay.
Way.
Excuse fiican runtii ma jirto. Waan ugu yeerayaa dadka deegaankaasi kasoo jeeda in deegaanka horumarkiisa calal aqal gobolka hadda sidii hore aad buu u dhaamaa. Guddoomiye gobol adag ayaa jooga, howl adagna haya, in lala shaqeeyo oo diasporaha shirar xoogle ay ku qabtaan ama meesha marka ugu yar tahay xagga waxbarashada dib ugu soo celiyaan sidii hore u ahayd, mataqaanaa dhaqaale ahaan ama aragti fakar advancement ha noqoto, tala ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, in ay dadkii deegaanka soo jeeda ay kulmaan diaspora jooga si ay mataqaanaa xagga amniga gaar ahaan ay u awood u siiyaan inay isdifaaci karaan.
Aad baa mas way. Waay, aad baa maasta professor, wakti baa haya.
Marka dadkan waxaa moodaa inay yihiin dowlad ku nool, aan iraahda kelmaddaas, aaminsan dowladda ama dhinaca federaalka aaminsan, laakiin waxaan rajaynayaa in systemka hadda ama fakarkaas wax hadda dhacaya inay ka waantoomaan ama isugu yeeraan shir arrimahaas ay ka falanqoonayaan ama wax weyn ay ka qabanayaan insha Allah.
Waay.
Arrintaas waan ka wada shaqayn doonaa ilahay.
Aad baa mahadsantahay Xildhibaan Sakariye. Waxaad soo hadal qaaday gunship, diyaaradda hadda horteena ka muuqata oo wax duqaynaysa. Waxaa jirta xog sheegaysaa in ciidamada la tababaray ee baylodyada ee dalka Kenya tababarka ay ku qaataan goboladan Jubbooyinka, dabcan siday ula dagaalami lahaayeen, siday wax isaga celin lahaayeen, maadaama Kenya aysan jirin dal dagaal kala dhexeeyo oo ay tababar ku qaadato. Tababarada waxay ku fulisaa, sida xoguhu qaar ay sheegayaan, diyaaradaha dagaalka Kenya inay duqeyso xoolaha iyo rayidka Soomaaliyeed ee ku nool goboladaas. Idinka ka dowlad ahaan, Sakariye, maadaama hadda aad mooshin samaynaysaan, qorshahaas ma idinku jirta arrintaa?
Firi, Soomaalida waxay ku maamaadaa qaniyo qaniya kaa fujisa. Waddankan hadda development laga hadli maayo. Professorka ma in lagu dilaa rabtaa meesha oo diyaarada helicopter gaashiiba ay xabad ku dhufato? Hadda waxaa laga hadlayaa emergency. Dalkan waa lagu soo duulay, dowlad awalba dad Soomaaliya haysato isticmaalsanaysaa kusoo duushay. Waxaa loo baahan yahay mobilization baa loo baahan yahay. Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa inay guddi qabato emergency ah oo ka kooban aqoon-yahano, ciidan, saraakiil, ay balaan samayso, qorshe inay samayso sidii loola dagaalami lahaa Kenya oo laysaga dhicin lahaa. Wax kale ma jiraan. Qorshaha waxaa ka mid ah dadka in la abaabulo. Mogtahay hadalka haddaa jilcisid, meel dad ku dhimanayo, layska leynayo oo xoolihii dhiig bax yani aan caadi ahayn iyo ethnic cleansing ama xasuuq. Fiiri, beeraha waa gubaan. 5,000 oo geed, waxaan xasuustaa sanadkii hore 5,000 oo geed oo camba ah oo dhalay bay inta ula yimaadeen waxay kala daaleen sawaariikh iyo maxaa la yidhahdaa nabaal kala daaleen. Geedka muxuu aha cambaha ah waa ogyahay Warsame, anigu isaguna injineeriyadu ka baxay, annaga injineeriyada beerahan ka baxay, beeryaqaan baana. Geedka cambaha ah wuxuu ku baxaa 8 sano buu ku dhalaa. Bal inta la sugaayay fiiri, 5,000 oo geed bay gubeen halkaa mar, waa hal maalina oo ku yaala degmada Jilib ku yaala oo odayaa iyo dadkii joogay oo beeraleyda masaakiinta ah.
Waa ciidamada hadda ku weydiiyey su-aasha tababarkay ku socdaan.
Inta adeer meesha waxa ka dhacaya waxa weeye Hiroshima weeye. Dadka Soomaaliyeed haddaysan gurman oo muxuu ahaa dowladda Soomaaliyeed shaqada laga reebay aysan qaban, gobolkaasi dad iyo duunyo iyo beer ba waa xasuuqmaya oo baaba'aya. Wax yar baana hadda ku haray. Waxaa loo baahan yahay marka daaqadeenna ama energygeenna, tamarteenna oo dhan inaan isugu geyno difaac. Kow, sidaan sheegayay intaas oo jiho waxa weeye waa in laga saaraa Kenya ciidamadeeda meesha la yidhaahdo IGAD waxaan loo yaqaano. Sideedana qaanuun baaba yaallaba dowladaha dariska ah, waxa weeye conflict of interest weeye, ma soo geli karaan dalkan. AU-dugu yaallaa. Anigu markii aan ahaa sihaayaha wasiirka arrimaha dibadda oo shirkii lagu qabtay IGAD ay ku qabatay meesha la yidhahdo Kharduum 2002-dii, ma soo geli karaan.
Waay,
Imbagaas sidaas oo kale ahayd, ma garanayo sababta ay u soo galeen oo dowladda Soomaaliya u ogolaatay. Waxa weeye adeer, dembiga qayb weyn baan ku leenahay, qoladii difaaci lahayd baana dembiga iskale oo dowladda ah. Waxba madaxweynaha xagga yiri keeray tahay iyo hadal ma anfacayo, shaqaa la rabaa.
aad baa mahadsantahay Sakariya.
Maqlaysa waa la laynayaa, carruur baa la laynayaa, xoolaha la baabiinaya.
Soomaalida la
Muxuu yahay hadal? Hadal ma micnu leeyahay? Qorshaa loo baahan yahay. Dowladda shaqadii la rabay ma aysan qaban, waana arrin khatara weeye arrintaas. Dowladuhu waa ku dhacaan saas oo kale.
Dadkaasi dowlad, labada dowladoodba waa gabeen, ama gobol ha ahaato ama federaal ha ahaato, kuway la joogaan kulligoodoo dhan waa gabeen.
Soomaaliya ka hadlayaa iyo degmooyinka caasimadu waxay tahay.
Aad baa mahadsan Sakariya. Maxaa kusoo koobaysaa
Waxaan rabaa inaan ku daro laba arrimood ba inaan halkan ka dhawaajiyo.
adoo soo ururinaya weliba?
Maamulka hadda cusub ee jooga gobolka Gedo oo uu hogaaminahayo guddoomiyaha laftirkooda, waxaa looga baahan inay strategy option kala keenaan dadkan isugu keeni lahaayeen oo runtii aad aan loo kala socon lahayn. Waxaad moodaa in aad iyo aad loo kala furfuran yahay oo dhinacyo badan dadka u kala shaqayn hayaan sidii la isugu keeni lahaa. Tan kale, arrintan waxaa saldhig u ah dowladda federaalka oo xoog saarta sida arrimahan hadda Jubbooyinka ka taagan iyagu toos ula xiriiri lahaayeen ciday noqoto, ama ha noqoto madaxda sare ee dowladda Kenya, iyo inay abuuraan guddiyada hadda walaalahay ka dhawaajeen oo ah Guddiyadii isku dhafka ahaa ee la rabo in lagu soo celiyo gobolka si ay talooyin badan ay uga geystaan wadanka.
Way, aad baa maasteen. Professor Warsame, hal daqiiqaan ku siinaa hal.
Hal arrin aan ka tegay waga dhex gasha hadalka.
Waa ku imaanaa Sakariya, waa ku imaanaa.
Saan oo kale u baaba'o cadowga dibadda, nasiibba weeye inaad cadow dibadda heshid. Dadka ayaa dadku waa isku duumaya. Dib u heshiisiintii 100-ka sano qaadan lahayd waxaa keenaya cadowga dibadda in la iska dhiciyo. Aaway wacyigu saas ahaa dowladda laga rabay? May dadka xataa saa u abaabusho?
Dowladda federaalka waxay ka kooban tahay xukuumadda iyo baarlamaanka iyo maxkamadaha. Qayb baad ka tahay. Dadkii wax ka abaabuli lahaa waa adiga, Sakariya, ama dowladda xukuumadda miiska u garaaci lahaa waa xildhibaanada federaalka Soomaaliya.
Maamula shaqo kuma lihin, ma geli karno hawshaas.
Waa inaad xukuumadda la xisaabtataan oo miiskaad u garaacdaan.
Mooshinno warkay war weeye annaga waxayagu, laakiin dadka laga rabo barnaamijka waxa weeye wasaaradda arrimaha dibadda, golaha wasiirada, wasaaradda difaaca dalka, amniga, wasaaradda arrimaha gudaha. Fiiri Juxa oo wasiirka arrimaha gudaha ah oo soo fiirinaya derbigii Kenya samaynaysay oo shaqo ku jiro duur maraya baa shaqadii laga cayriyey oo dowladdiisii ka cayrisay. Maxay tahay macnaheedu? Ii sheeg.
Waa faraha kala bax. Waaya Sakariye, Sakariye, aad baad umahadsan tahay. Professor Warsame, hal daqiiqo dardaarna, hal daqiiqaan ku siiya adoo raalliya. Professor Warsame, hal daqiiqo.
Arrintan tacadiga Kenya, shacabka Soomaaliyeed, suu Zakariya uu sheegay xildhibaanku, waa fursad fiican keeni karta in shacabku midoobaan. Muxuu ahaa barnaamijkii dib u heshiisiinta dedejin karta. Waa jirtaa dib u heshiisiin waddanka weli inuu u baahan yahay. Waxaa ka garan kartaa mowqifyada adag ay mataqaanaa ay dowlad maamul goboleedyadu ay qaadanayaan, iyagoo maamul goboleed kastaba aanu ognahay annagu meeshu uu kala shaqeyn lahaa federaalka ama shacabka Soomaaliya uu kala shaqeyn lahaa, qaarkood inay weli ku xiran yihiin waddamo shisheeye. Waa la wada ogsoon yahay. Marka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa mustaqbalkiinu gacantiinu ku jiraa. Hadda election baa soo socda, doorashada soo socota wax kasta aad ku qaadata ka faa'iidaysta in dad idinka idin mathala inay qayb ka noqdaan. Waxaa imaan doonaa dad guddi khilaafaad u bandhiga. Haddii waxaad aragtaan oo qaladaad ah in aad ka hor timaadaan oo tidhaahdaan nama qabato sidan, ma yeeleyno, ninka nama mathalo, intaysan barlamaanka u gudbin. Hadda gacantiina ku jirtaa. Waa midda kale.
Soo koob fadlan, waqtigaa iga dhacay, professore.
Arrinta tacadiga Kenya intaan kusoo gabagabeeyo.
Adoo soo reeb.
Waxaan dhihi lahaa dowladda federaalka ayaa looga fadhiyaa, marka iyadaa mas-uulka ah ilaalinta xuduudaha. Wasaaradda arrimaha dibadda looga fadhiyaa, wasaaradda arrimaha gudaha looga fadhiyaa inay si toosa ula shaqeeyaan ragga jooga diasporaha oo safaarad kasta Kenya dibadda ay ku leedahay albaab ku garaac, pressure dibadda inuu u yimaado, in laysla shaqeeyo si dowladda Kenya aysan dib dambe ama muxuu ahaa saysan berigii teniskii 30 sano ka hor dowladdii jirtay.
Xildhibaan, waqtigii baa iga dhacay, intaasaan kugu soo hakinaya adoo raalliya. Waqtigii baa iga dhacay, raalli ahow. Professor, raalli ahow, waqtigii baa iga dhacay, intaasaan kugu joojinaya barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Noo saddexna teer iyo caawa 8-dii habeenimo intaan soo gabagabayno. Mahad celiyo xildhibaan Sakariya Xaaji Maxamuud Cabdi oo ku sugan magaalada Muqdisho oo barnaamijka nagala qayb qaatay. Sidoo kale aan u mahad celiyo Professor Warsame Xasan Cali oo PhD holder, wax ka dhiga jaamacadda Prairie View, dabcan oo University, electrical and computer engineeringna kusoo takhasusay, aqoon-yahan muddo dheer jaamacadda halkaas ka dhigahayana ahaa. Aan u mahad celiyo. Sidoo kale aan u mahad celiyo Dr Maxamed, Dr aan u mahad celiyo Dr Maxamed Cabdi Cumar oo ah dabcan bare jaamacadeed, asna London jaamacad ka dhiga. Dhammaantiin aan idaha aad baa mahadsantihiin. Dadweynaha sharafta badan oo barnaamijka sida quruxda badan u doowaday waanu mahad celinaynaa. Bogga Facebook waqtiga ii diiday waa ka gaari waaye, aad baa dadweynuhu uga soo doodeen arrintan. Sidoo kale aan u mahad celiya farsamo yaqaan Cabdiraxmaan Soomaali oo barnaamijkan farsameeyey. Annagoo isku duuban dhammaanteen oo wada jira waxaan idin leenahay intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal.